Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo mar kale muuqaalka la cusub yani walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalka la gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Sidaynu sidaas ugu soconay u lahayn ciidaynu milyan gaadhaynaa, soo inaga 700 iska dhex fadhiisanayba, 730,000 baan gaadhnay. Baroosinka unbaan aasanayba, jag meelba umaba soconaba. Baroosinka ma taqaanin horta, asxaabta qaaliga? Markabka ama doonta markay dekada kusoo xidhato waxaa loo xidhaa la yidhahdaa si uuna dabayshu ayna u dhaqaajinin ama biyuhu ayna markabka ula tegin ama doonta. Baroosin baa loo aasaa si uuna u dhaqaaqin. 730,000 baynu ku dhex qabownay marka aynu baroosinka ku aasanay. Dee inaga kiciya meesha, aynu dhaqaajiyo. 800,000 aynu ciidda gaadhna. Dee ciiddii waxba kama dhinee, 10kii dambaynu galnay hadda galaynaa. Ilaahay cimri caafimaad haynagu gaadhsiiyo insha Allah. Saas darteed fiidiyooda aada u share gareeya, muuqaalkana like saara. Abu Amiira iyo gabadhiisii Amiira sheekadooda ayaan inoo wadaa maanta. Gabadhan la yidhaahdo Amiira dalkaasi Jasaa'ir bay u dhalatay 2016-kii.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Ayayna dhacday sheekadeedu, caasimada Jasaa'ir bayna ku noolayd. Waa sheekada Amiira iyo aabaheed, ama Aba Amiira iyo gabadhiisii Amiira, sheekadooda oo aada u cajiibsan. Gabadhan la yidhahdo Amiira waxay gabadha ugu yar caruurta saddexda ee hooyadeedii aabaheed ay dhaleen. Laba wiil iyo iyaday ahaayeen. Labada wiil markii ay soo gaadheen marxaladda jaamacadda, dalka dibaddiisa loo diray. Odaygan la yidhahdo Abu Amiira wuxuu ahaa aabbo hanti loo ganacsada ah. Wiilashiisa marka dalka dibaddiisu u diray, gabadhana wuxuu yidhi, "Aduu halkan ka dhigo jaamacadda," sababtoo iyadu waa keligeed baa gabadha, waana yaraan, waa gabadh keligeed reerka, gabadh wax gabadha keligeed laga dhalay oo haddana gura dambaysa. Dee waa la jecelaya, waa la koolkoolinaya. Hooyadeedii aabaheed inay ka fogaadaan ma rabaan, inay ka fogaato ma rabaan. Aabahan iyo hooyadan markaa saddexdan ciyaalka markay dhaleen, labada wiil iyo gabadha ah, labada wiil iyo gabadhu yacni wax yarunbaa u dhexeeya, waa saddex ilmood oo si caadiya iskugu xiga. Hooyadu kadib Amiira markay dhalatay ilmo dambe may dhalin. Hooyada iyo aabaha iyo Amiira sida waxay u dhaqmi jireen marka labadii wiilna jaamacaday ku maqan yihiin oo ma joogaan, sida laba qof, saddex qof oo saaxiibo ah oo kale. Hooyadii aabuhu yani dad aada u waaweyn oo waayeela ama aha, waa dad yaryar. Amiirana marka aad bay u jeclaayeen, saaxiibo caadiiba ahaayeen. Marka mararka qaar siday u dhaqmayaan, isu raacayaan, siday u kaftamayaan, siday u sheekaysanayaan, siday isu jecel yihiin marka la arko, yacni waxaa la dhihi jiray sida saddex qof oo saaxiibo oo kale u muuqdaan ay u egyihiin. Amiira hooyadeedna waa la saaxiib, aabaheedna waa la saaxiib. Hooyadii aabuhuna waa dad Ilaahay isfahamsiiyo, jacayl uu ka dhexeeyo. Gabadhan yare la yidhahdo marka Amiira waxay daris ahaayeen Saciid wiil la yidhaahdo oo jaamacadda la dhigan jiray Amiira hadda ka hor. Markuu jaamacadda Amiira dhigatuu dhigan jiray Amiira intayna soo gelin. Amiira dhowr sano ka wen yahay. Isagoo jaamacadda dhigto ardayaba, isagii arday kale waxay yidhahdeen, "Waxaynu xadaynaa dukaan." Dukaan bay arkeenay wax ka gadgadan jireen. Dukaankii marka lacagii waxayna yaalaan bay u maleeyeen. Iyagoo dhowr wiil oo arday ah bay dukaankii usoo heshiiyeen. Dukaankii bay u dhaceen, way xadeen. Kadibna waa la fahmay ardayda jaamacaddu inay dukaanka xadeen. Ardaydii marka baadhitaan iyo wax lagu sameeyeyna, Saciid iyo laba nin oo kale baa meesha kasoo baxay. Waxaa la saddexda nin baa xaday. Ninkii dukaanku uu soo dacweeyey, ardaydii waa la qabtay, waa la xidhxidhay. Muddo ilaa sanadii wax la jira bay xidhnaayeen. Kadibna jeelkiibuu kasoo baxay cunugii, laakiin ardaydii jaamacaddii kumay soo noqonin, sababto ardaydii marka hadda ay isku heerka marayeen wayba ka gudbeen. Intay xidhnaayeen sanadii waxbay xidhnaayeen. Ardaydiina way ku dhex ceeboobeen, faraa laga qaaday, asxaabu sawaabiq bay noqdeen, waxbay xadeen, dad yacni sharaftoodii hoos u yaro dhacday bay noqdeen. Ninkan la yidhaahdo Saciid aabihii baa marka wuxuu ka shaqayn jiray meel mujawharaadkii, waxyaabaha fidada ee gabdhuhu ay xidhaan ee la isku qurxiyo meel lagu iibiyo. Aabihii baa wuxuu ku yidhi marka, "Aniga ila shaqee, iska dhaaf meel kalood hadda shaqo cid kaloo ku siinaysana male, yacni qof xabsi ka soo baxay baa tahay, weliba haddana tuugnimo lagu eeday, jaamacadii warkaana way kaaga dhamaatay, aniga dukaanka igala shaqeyn." Ninkii Saciid aha marka wuxuu la shaqayn jiray aabihii. Ninkan la yidhaahdo Saciid marka waxay isbarteen Amiira. Awalba dee way is yaqaaneen oo way is arki jireen, waayo waa deris. Is aragtidoodii derisnimada is aragti ka duwan baa la is arkay, waa la is jeclaaday, waa la sheekaystay. Gabadhan la yidhahdo Amiira waxay tii, "Marka jaamacadda aan dhameeyo markaasaad isoo doonan kartaa ood i guursan kartaa." Amiire iyo ninkan la yidhahdo Saciid marka sheekaha ka dhexaysay marmar, yacni meelaha caamka ee meelaha kafeega lagu cabiyay bay ku sheekaysan jireen, taleefon bay iskala hadli jireen, xidhiidh fiican baa ka dhexeeyay. Ninkan la yidhahdo Saciid marka Amiire mar walba wuu calaacali jiray, wuxuu dhihi jiray, "Cidna shaqo ima siinayso, hal mar baan dembi galay, xabsigii baan kasoo baxay, walaaladay iyo hooyaday iyo aabahay waxay iila dhaqmayaan sida qof Yacni sida qof shalay lacag xaday oo kale. Walaaladayda iga yar, kuwa iga waaweyn, aabahay hooyada iga jecel yihiin. Ani sibaa la ii bahdilaa, ani aabahay xataa lacag ima siiyo, dukaankiisa waan ka shaqeeyaa, ka shaqeeyaa, cid lacag isiisa male. Masruuf yar oo waxaa la isiiya wax dee aad u malaysa ilmo yar oo dugsi hoose dhiganaya wax loogu talagalay oo kale. Yacni Amiiruu ku calaacali jiray. Amiire aabaheed lacag buu leeyahay, waa taajir, walaaladeedna way maqan yihiin, hooyadeedii aabaheed qofka la jooga waa iyada keliya, iyadoo lacag bay ka dharagsan tahay. Markay aragto marka isagoo saasoo kale u calaacalaya, Siciid lacag bay siin jirtay, isaguna lacagta ma diiday, wuu iska qaataa. Mar walbuu ku calaacalo lacag bay siisaa. Gabadhii wiilkii waxay sheekaystaanba jaamacaddii bay gabadhii dhamaysay. Wuxuu yidhi dee bes markaad waan kusoo doonanaya. Isagu marka gabadha inuu jecel yahay iyo in kale cid og oo qalbigiisa dhex gashay ma jirto. Wuxuu leeyahay waan ku jeclahay, laakiin jacaylka waxaa uga muhiimsan lacagta, sababtoo gabadhan iyo reerkoodu reer lacag la weeyaan, oo lacag buu mar walba gabadhan ay ku daldashaa ninka, lacagta isaga u cad. Waxay tiri marka isoo doono dee jaamacadda markaan sidaas uga qalin jabiyey isoo doono. Way qalin jabisay. Maalinkay gabadhani marka jaamacadda dhamaysay, xaflad oo xafladda qalin jabintaa loo dhigay. Xafladda waxaa kasoo qayb galay marka dad fara badan oo dhinaca aabaheed iyo dhinaca hooyadeed ka socda, qaraabada, dariska. Waxaa ka mid ahaa dadka xafladda kasoo qayb galay nin la dhahdo Abu Kamaal oo dhakhtara. Ninkan la dhahdo Abu Kamaal ee dhakhtarka waxaa la socday oo isna dadka la casuumay ka mid ahaa wiil uu dhalay oo la yidhahdo Kamaal, oo isaguna dhakhtara, dhakhtarka ilkaha, oo dalka dibadiisa wax kusoo bartay. Isagoo wax soo bartay markuu soo noqdayna aabihii baa wuxuu u furay ciyaado, meel ilkaha dental khaasuu u furay isaga u gooniya. Wuxuu yidhi yani isbitaalna ha ka shaqaynin, qofna ha u shaqaynin, maadaamaad wax soo baratay adigu iskaaga u shaqayso. Dental baa loo furay wiilkan, dhakhtarka ilkaha weeyaan, Doctor Kamaal baa la dhahaa. Aabihiina waa dhakhtar, Dhakhtar Abu Kamaal. Dhakhtarkaas iyo waxaa saaxiiba marka Amiire aabaheed. Dhakhtarkii wuu yimiday, wiilkiisi Kamaalna wuu la socdaa. Kadibna dee dhakhtarkii wuxuu yidhi in badan baan rabay Amiira iyo Kamaal inaan isku darno, laakiin markaan adiga arkay buu yidhi, yacni aba Amiira saad gabadhaada u jeceshahay, saad u koolkooliso iyo saad u jeceshahay inay waxbarashada dhammayso, waxaan isdhihi jiray iska dhaaf gabadhan, jaamacadda ha dhammaysay, laakiin hadda waxaan doonayaa inaan wiilkayga Kamaal iyo gabadhaada Amiira isku darno. Wuxuu yidhi maasha Allah, wiilkaa waa wiil fiican oo mutacalim oo shaqaysto, wiilkan dee gaadhi buu leeyahay oo guri buu leeyahay oo isbitaal isaga u khaas uu leeyahay, nina dhan oo isku filan weeyaan, oo jaamici oo Yurub wax kusoo bartay. Wuxuu yidhi dee anigu gabadhayda Amiira gabdhaha way ka duwan tahay, ma ogtahay, waa sida lu'lu oo kale, sida daymanka iyo dahabka bay u qaalisan tahay gabadhayda. Wuxuu yidhi hadde waa Amiira, magaceedu waa Amiira, waa amiirad caadiya, dee waa boqorad, iyadaa ra'yigeeda la weydiin. Sababta wuxuu yidhi anu gabadhayda qof aynan rabin inaan ku qasbana ma rabo, wax kasta oon samaynayo iska dhaaf wax kale. Wuxuu markaan guriga ka baxayno, dharka la xidhanayo iyo meeshaan aadayno iyo cuntadan hadhow maqaayada markaan tagno dalbanin, wax walba wuxuu waan kala tashadaa, waa saaxiibaday, waan jeclahay. Marka wuxuu iyada ra'yigeeda baan weydiinayna. Amiira meesha fadhidaa inta waxaasoo ammaani ku dhacayso, gabadhii dee way dhoola cadisay, way khajishay, hoos bay fiirisay. Amiira wuxuu yidhi haye amiiradaydii, boqoradaydii, indhahaygii, gabadhayda quruxda badnayd, ra'yigaagu muxuu yahay bal haddii Kamaal lagugu daro? Gabadhii way khajishay, way iskaga baxday qolkii, marka banaankay u baxday. Kadib waxaa lagu yidhi Kamaal iyo aabihii. Wuxuu yidhi aabihii anaa gabadhida si fiican ula soo hadlay, hadda way khajilsanta, dadkani waxaanay ka xishoonaysaa, hadday ogolaato anaa idinku soo warcelin. Waayahay buri. Marka Kamaal iyo aabihii way iska tageen, way iska baxeen, iyo hooyadii iyo dadkii meesha joogay o dhan dee waa lagu kala tegay. Maalinimadii dambe marka inta uunan Abu Amiira u imanin gabadhiisii, uuna dhihin gabadhaydii Amiira ninkii xalay maxaa ra'yigaagu muxuu yahay, intuusan dhihinba Amiira hooyadeed bay u timid. Amiira marka iyo hooyadeed iyo aabaheed saaxiibo sheekaysan, waxba kala qarsanin bahan, laakiin wiilkan laleeyahay Saciid umay sheegin qoyskooda, sababtoo ah Saciid in la xidhay oo lacag xaday oo xabsi dartii jaamacaddiisa ay uga baaqatay wax walba way og tahay Amiira, waalidkuna way og yihiin. Waxay is dhihi jirtay marka haddaad tirahdo Saciid baan jeclahay, waalidka armay kula yaabaano, saas darteed way ka qarin jirtay. Waxay go'aansatay inuu soo doonto uun Saciid. Intuuna Saciid soo doonanin, Abu Kamaal baa kasoo dhex galay. Amiira hooyadeed bay u timid. Waxay tiri marka hooye waxbaan rabaa inaan kuu sheego, hooye bal arrin baan rabaa inaan kuu sheego, waxbaan rabaa inaan ra'yigaaga kaa weydiiyo. Haye khayr gabadhaydii, ii sheeg. Waxay tiri hooye ani Kamaal ma rabo, Kamaalkan la ileeyahay waa lagu siinaya oo aabahay uu leeyahay Amiiro ra'yigeedan weydiinayna, anigu ma rabo. Hooyadeed waxay tiri yaa kugu qasbay marka haddaada rabin? Qof aad qofka markaad adigu guursanaysid, qofaad rabto ood ku qanacsan tahay basaa lagu guurinaya. Haddaadan Kamaal rabin dee bas cid kugu qasbaysaa ma jirto. Laakiin waxay tiri hooy maxaad ku diidaysaa, waa wiil fiican oo mutacalima oo wallaahi gabdhaha dhan dee isagoo kale qofka lagu tamaniyo weeyaanba, dee gabadh reer kastana ay gabadhooda la rabaan, dad wanaagsan baa dhalay, aabihii hooyadiina waan garanaynaa, isaguna waa nin fiican, maxaad ku diidaysaa? Waxay tiri qof kala jeclahay oo qalbigayga ku jira.
Alla gabadhayda, waxay tiri, jacayl baahaya miyaa? Qofba qalbiga ku jira oo iimaada sheegin soomaa, waad iga qarsatay soomaa, qofkaad jeceshay kaale halkan soo fadhiisa, bal waan sheekaysanaynaaye. Gabadhii hooyadeed way sheekaysteen. Waxay tiri, way anigu wiil baan jeclahay, wiilkana waxaan ku ballanay markaan jaamacadda sidaa u dhameeyay inuu isoo doonto, hadda uu isoo doonan rabaa maalmaha soo socda. Wa ayay tiri marka wiilku waa Saciid. Saciidkee? Saciidka aan deriska nahay. Hooyadii waa tayaabtay dee, tiri, miyaad waalan tahay gabadheedii, miyaad waalan tahay? Nin dhan oo jaamiciya oo wax bartay oo dictooraaba kusoo doonanaye, Kamaal ma rabe, Saciid baan rabaa. Maxay tahay waxaan tuuga ah ee xabsiga ku jiray sanadaha dhan een waxba baranin ee tuugnimo darteed jaamacaddiisa uga kala qabido? Maalin kasta waxay tiri hooyadii oo dacwaa inta isagii aabihii isdagaalaan bay hooyadu isagii aabihii kala celisaa. Maamadii buu dhiikar ku riday oo odaygii sonkor buu ku riday. Maba naxan saaqidkee tuugee xabsiyada kasoo baxay asxaabu sawaabiqa. Waxay tiri, miyaad waalan tahay? Waxay tiri, waan jeclahay anu, waxaas waxba igama gelin. Midda kale waabuu dembi galay, dhalinyaruu ahaa isaga iyo wiilal kale, wiilashaa kalaa waalay, isagu tuugnimo uu yani u qasday ma ahayn, haddaba kaasaa waxba ma xado. Midda kale aabihii buu la shaqeeyaa, aabihii lacag ma siiyo, aabihii wuu dulmiyaa, aabihii wuxuu isagu ku akhriyi jiray Amiira, Amiirna hooyadii ku akhrida. Hooyadii waa tayaabtay, tiri, gabadhaydii tulomii waalatay, gabadhii dhanayda wax soo baranaysay intaasoo sano wax la barya, caqliga lahayd, hooyadeedii aabaheed si ula sheekaysanaysay la islahaa waa gabadh dee caqligeed iyo da'deedu caqligu weyn yahay. Waxay tiri, waa maxay say u fikirayso? Maamadii yaabtay, maamadii oo ama kaagsan buu odaygii yimid. Waxay tiri, kaale kaale, war ma haysid aba Amiira? Warba maba haysidba. Hee, maxaa dhacay? Waxay tiri, gabadhaadu waxay samaysay ma ogtahay? Gabadhaadu Kamaal ma rabto. Dee wuxuu haddayna rabin yaa ku qasbayaba? Ama gabadheedu waxay jeceshahay bisaan la rabaa, Kamaal ma rabto soo maa? Halkaasuu ka baxayaa Kamaal. Waxay tiri, sug marka, war ma hayside, Siciid bay rabtaa gabadhaadu. Siciidkee? Tuugga deriska. Siciidku marka tuug caadi oo la yaqaano maalin kasta wax xado ma aha. Hal maalin unbuu wax xaday bes, hal mar buu dukaan u dhacay, wuu xaday, waa la xidhay, jaamacaddii waa laga soo eriyey, sumcaddii dhan dhulka kaga gashay. Marka wiilka tuugga deriska, odaygii waa ka yaabay ee yidhi, ma dhici karto, ma gabadheeda Amiira wiilka deriska rabta ee Siciid la yidhahdo? Ma dhici karto wallahi. Waxay tiri, way dhacda, way rabtaa. Wuxuu yidhi, sug anaa garanaya. Odaygii wuu isdejiyey, ma xanaaqin, kuma qaylinin, waxba ma samaynin. Wuxuu yidhi marka xilli oo shaqooyinka xilliga laga soo rabaxo duhur bay ahayd, waan qadaynaynaa. Markaan qadayno galabkii, wuxuu yidhi, aniga Amiira meel baan aadaynaa. Amiira wuxuu yidhi, aabihii isdiyaari, galabta meel baynu aadaynaaye. Xaggaynu aadaynaa? Meel baan iskaga soo sheekaysananaa. Wuxuu yidhi, meel baan aadaynaa. Hayee tiri. Galabkii baa la gaadhay, aabihii wuu labistay. Amiiri wuxuu dhahay, soo labisa, waynu israacaynaa. Amiiri aabaheed way israaceen meel makhaayada, meelaha makhaayadaha yacni jawigoodu degan yahay ee loogu talagalay in lagu sheekaysto. Makhaayadaha qaar markaad tagto waxaad isleedahayba, subxaan Allah, meesha jahal majnuun miya qaylada kasoo baxaysa? Qaarna jawi degan bay leeyihiin, yacni waa meelo loogu talagalay in lagu sheekaysto. Meeshaasoo kale tageen, cuntay dalbadeen, way cuneen, casariye iyo macmacaan iyo waxbay dalbadeen. Kabacdi wuxuu yidhi, hadda soo macmacaan maynaan cunin, hadal macaan oo qurux badan baynu ku hadlaynaa. Wuxuu yidhi marka, aabba, waxaan ka iiga jawaabtaa, run miyaa Saciidka dariska inuu wax idinka dhexeeyo? Haa, maxaa idinka dhexeeya? Aduu runta ii sheegaya. Waxay tiri, waxaa naga dhexeeya sheeko, taleefonkaan iskala hadalnaa, marmarna meelahan oo kale, maqaayadahan oo kalean isku aragnaa, laakiin weligii gurigiisana uma raacin, wax kaloo idab daraana nama dhex marino. Wuxuu yidhi, may idab darra inaad samaynayso uba malayn maayo, gabadheydii baa tahay, waan ku jeclahay, waan kugu kalsoonahay. Haa, waxay tiri, wiilkaasaan jeclay. Oo waa kaa dhab? Haa, waad jecesha, wiilkaasaad rabtaa. Haa, Kamaalna ma rabo. Bas wuxuu yidhi markaa, sheekaan kaaga sheekeynaya, waxaan ku siinayaa buu yidhi tusaale. Tusaale markaan ku siiyo eed ii jawaabaysid adoo Amiiro ah oo aabaheed, Amiiro aabaheed u jawaabaysa, wuxuu dhahay, ii jawaabin, booskaaga adigu, wuxuu yidhi, qof kale iska dhig. Hadda saacadan laga bilaabo Amiiro matid, gabadh kalaa tahay. Gabadhaa kale iyo waxa ku dhacay iyo gabadha kaliya aabaheed sheekada dhex maraysaan kaaga sheekaynaya. Sheekada dhegeysu ku yidhi. Markaas sheekada dhegeysanaysid, qalbigaaga intaad meel iska dhigtid, caqligaagu keliya, wuxuu yidhi, ha ila socdo, ha ila joogo, sheekadana ha dhegeysto. Markuu si fiican caqligaagu sheekada u dhegeystay, sheekadu maskaxdaada gasho, adoo caqligaaga la hadlayo oo caqliyan iigu jawaabaya oo gabadh kalena iska soo qaaday oo Amiiro ahayn, markaas wuxuu yidhi, ii jawaab. Waxay tiri, waa yahay. Wuxuu yidhi marka, gabadh baa jirta, reerkooday u yar tahay, dee waa Amiiro uun, waa la jecel yahay, way qurux badan tahay, waa boqorad, aabaheed indhihiisu ka jecel yahay, hooyadeed sidoo kale, aabaheed hooyadeed saaxiib bay la tahay, waxay dunida dadka yaallo dhan iyada ugu qaalisan, waa gabadh caqli badan, waa fariid, aabaheed hooyadeed waxba kama qariso, waa jaamiciyad, waa musaqafad, waa gabadhanoo dee jaamacad ka soo baxday. Gabadhii wuxuu yidhi laba nin baa soo doontay. Mid waxaa la yidhaahdaa Asxaabu Sawaabiq, hadda ka hor buu dembi galay, jeel buu ka soo baxay, dukaankuu aabihii kala shaqeeyaa, isagiyo aabihiina khaati bilaahi bay kala taagan yihiin.
Hooyadiina naftuu u keenay, aabihiina naftuu u keenay. Yacni labadii waalidee dhalay buuba qaaq kaga siiyeyba intaan cid kale la gaadhin. Midna wuxuu yidhi waa nin aabihii hooyadii ay jecel yihiin oo loo duceeyey oo baariya oo wax soo bartay oo mutacalima oo isbitaal loo furay, oo markuu wax soo bartay sida hooyadii aabihii ay u jecel yihiin, ay ugu kalsoon yihiin, dee intaasoo kunoo doolar lagu kharash gareeyo isbitaal dhan loo furay. Isbitaal la furayo miyaa kharash yar? Marka waa wiil. Midda kale wuxuu yidhi mas-uuliyad qaadi karaa, isbitaalkiisa isagaale, gaarigiisa isagaale, guri buu leeyahay. Yacni gabadha uu guursado waxay ku noolaanaysaa nolol degan, waana qof mas-uuliyad qaadi karayo, mas-uuliyaddiisa garanaya, waana qof waalidkii iyo isaga xidhiidh fiican uu ka dhexeeyo, waalidkii ay jecel yihiin, markastana ay u duceeyaan. Midna isaga iyo waalidkii xidhiidhka ka dhexeeya aad buu u xun yahay, oo hooyadii iyo aabihii isagu isma fahmaan, mar walba way isdagaalaan, qub iyo qac baa ka dhexaysa. Gurina male, gaadhina male. Gabadha uu guursado guriga hooyadii iyo aabihii unbuu rabaa inuu dejiyo. Hooyadii iyo aabihii isaga khaatibilaahiga ka taagnaa ee habaarayay ee dhibayay oo nafta isagu uu dhibayay, nafta ay isu keenayeen, markuu haddana soo dul saaray xaaskiisa, xaaskiisa iyo isagaba waa inay aabihii hooyadii u biilaan. Caruur markuu dhalo, xataa caruurtiisa waa inay aabihii hooyadii u biilaan. Ilaan qofka sida caadiga waxaa loogu talagalay marka lasoo koriyuu koro dee inuu ama waalidkii isagu wax u taro, ama hadduuna waxba waalidkii u tarin, dee isagu inuu isku filaado soo maha, uu banaanka ka maro waalidkii. Wuxuu yidhi waa qof weyn, laakiin ilaa hadda hooyadii aabihii baa mas-uulka ah, waana caasi, aabihii hooyadiina kama amar qaato, mar walba way isdagaalaan. De wuxuu marka gabadhaas adiga bal ra'yigaaga maxay kula tahay? Ma inay wiilkaas yeesho macquulka ah, mise inay midkan kale saayic daayac ee hooyadii aabihii nafta u keenay ay yeesho? Wuxuu ku yidhi marka intaadan ii jawaabin halna waan kuu sheegayaa, Kamaal guursa anigu kuma lihi. Wuxuu yidhi xor baa tahay, haddaadan Kamaal rabin cid kugu qasbaysa male, aslan ba anugu waan ku jeclahay, waxaad rabta bes aanan kula rabaa. Laakiin haddaad Kamaal diidid, xataa qofka kale ku soo dooranaya, wuxuu yidhi waa inuu noqdaa qof macquula, mas-uuliyad qaadi kara. Anugu waan ku jeclahay, qof aan kugu aamini karo oon kugu halayn karaan rabaa. Ma rabuu yidhi yani gabadheedu inay iga rafaado, inay iga silacdo, in la iga dilo, in lagu qayliyo, inay nolol xuna buuqa inay dhex gasho ma rabo. Midda kale wuxuu yidhi mid ku darso, gabadhani weligeedii alaheed lama dilin, laguma qaylinin, lama canaananin, dad isdilaya iyo wax isdagaalaya, dad murmaya kumay soo dhex korin, nolol degan oo lacagna haysatiyo dee naqnaqa waxay kusoo kortay raqad iyo raaxo iyo deganaanshiyo iyo hodantinimo. Marka wuxuu yidhi gabadhaas kusoo kortay raaxada iyo deganaanshiyaha iyo jacaylka iyo naxariista, may kula tahay qoys iswada dagaalaya oo maanta dhan murmaya iyo qof aan waalidkiiba ka amar qaadanayn, yani inay la noolaan karto ma kula tahay? Caqligaagaadna igala hadlaysaa bui, ani qalbigaaga meel iga dhig. Kamaalna markaan saan kuleeyahay, Kamaalna kuu ammaanayo, ninkan kalena aan xaqiiqadiisa kuu sheegay. Wuxuu anu cidna ma ammaanayo, cidna ma dulminayo. Kamaalna xaqiiqadiisa sheegaya, Saciidna xaqiiqadiisa. Labadaas qof midkay gabadhaasi midkee kula quman inay raacdo? Gabadhi way fikirtay marka, way fikirtay, way fikirtay, waxay soo xasuusatay ninkan la dhahdo Saciid maalin kasta markay kulmaan, hadday makhaayad tagaan ay cunto cunaan iyo hadday shaah cabaan iyo hadday macmacaan dalbadaan, horta inay lacagta iyadu bixiso. Waxay tiri marka ninkan hadda koob shaaxa hadduu cabaan anugu ka bixinayo, sidoo ani mas-uuliyadeyda ku qaadi karaa? Waa rune, ilan gabadhana waxay kusoo kortay reer hantile, lacag baa la iska siiyaa mar walba, lacag baa teleefonkeeda ugu jirta, lacag baa boorsadeeda ugu jirta, lacag baa kaarkeeda bangiga ugu jirta, waxay u baahataba bilamxil basar bay ku heshaa. Waxay sawiratay marka iyadoo Saciid guursatay, guriga Saciid hooyadii la dejiyey, Saciidoo hooyadii kaga qaylisiinaya, aabihiina uu habaarayo, iyadiina waxaan isdagaalayo, dadkan isku qaylinaya, waxaan ay fahmi la'dahay, noloshii ay ka khariban tahay, hooyadeed iyo aabaheed hadalkoodii ka shalaysa, wixii bay soo xasuusatay. Way fikirtay gabadhii marka, waa markii ugu horreysay intay caqligeedii qalbigeedii meel iska dhigtay, dee si caqli ay u fikirtay. Way fikirtay, way fikirtay, waxay tiri wallahi kan faa'iido male Saciid kala leeyahay, sababtoo waa qofka mar kastoon kulanno intuu igu calaacalo, aabbahay lacag ima siiyo, hooyaday wiilasha kale iga jeceshahay. Qofkan waxay istiri mar kasta kule hooyaday iyo aabbahay dadka kale iga jecel yihiin, isaga waxa lagu nacay buu qabaa, isaga waxa lagu nacay buu qabaa, waa qof dhib badan, aabihiina wuu la murmaa mar walba, way isdagaalaan, hooyadiina way isdagaalaan. Haa wallaahi waxay tiri may, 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 anu horta ma doqon baan ahaa markaan qofkan jeclanay, maxaa iga qaldanaa? May, waxay tiri qalbigayga i waalay, qalbigayga. Waxay tiri waa inaan xadhig ku xidhaa gebigiisa oon edbiyaa oon caqligayga ka socdaa. Aabaheed waxay ku tiri markaa waxaan doonayaa. Mida kale waxay sidoo kale sawiratay oo xasuusatay qofkani inuu u rabo uun gabadhan lacag darteed. Waxay tiri xataa waa macquul, sababtoo mar walba aabahay baa i dulmiyey, lacag layma siiyo, waxba layma siiyo, masruuf layma siiyo, ku yidhahdaa lacag bay siisaa, maalin walba lacag bay siisaa, ma diiday, lacagta wuu qaataa.
Meel bay wax ka cabaan, hotel bay cunto ka cunaan, lacagta iyadaa bixisa. Xataa hal mara lacagta anaa bixinaya ma dhahayo. Alla, waxay tiri, maxaan doqonahay, aabahayba iyo caqli celiyey. Aabaheed bay gabadhii habsiisay. Waxay tiri, aabo, Ilaahay jannadii ha ku geeyo. Maanta unbad, waxay tiri, iyo caqli caqligaygu markaan Siciid bartay, waxay tiri, horta wuuba dhoofayba, meel uu ku maqnaa ma garanaye, hadduu soo noqday bay tiri, hadda unbuu soo laabtayba. Siciid, waxay tiri, gebigiisaba block baan saaray, halkaasaan ku rookeeyey noloshiisa iyo sheekadiisa iyo jacaylkiisa dhan. Waxaa kuu soo hadhay Kamaal. Kamaal, waxay tiri, ma rabo, waxaan rabaa anigu qof kaloo caadi oo mas-uuliyad qaadi karo oo wanaagsan oo aan ka helay oo macquul oo sida Kamaal oo kale ah, laakiin Kamaal, waxay tiri, ma doonayo. Aabihiina wuxuu yidhi, marka saad jeceshahay, anigu ma rabo inaan ku qasbo, ma rabo inaan ku cadaadiyo, laakiin waxaan rabaa uun yacni mar kasta nolosha inay kuu qurux badnaato, meel qurux badan inaad degto, qof fiicanna inaad la noolaatid. Yani qofku hadhow siduu noqonayo Ilaahay unba og, oo waxaa laga yaabaa qof dee marka banaanka la joogaba fiican, markii guri la isla taga hadhow inuu weji kale la soo baxo, waa macquul. Laakiin qof hooyadii iyo aabihii dhalay qaaq kaga siiyey dee oo waalidkii dhalay la heshiin la, yaa kaluu la heshiin karaa? Dee qof hooyadii aabihii la heshiin waaya cidna lama heshiinayo. Qof midda kale aabihii hooyadii 24-ka saac ay ka dacwoonayaan, qof dhib badan inuu yahay way iska caddahayba. Aabihii wuxuu yidhi, marka hal ra'yi baan kugu darsanayaa adiga iyo Kamaal. Wuxuu yidhi, is arka, wada fadhiista, sheekaysta, fikirkiisa iyo siduu u hadlayo iyo caqligiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo waxyaabo badan baad ka fahmi buuri markaad sheekaysataan. Maalin baan casuumaynaa isagii waalidkii, gurigay imanayaan, isagii hooyadii ina hooyadaa iyo hooyadiina yani ha sheekaysanaan, iyo aabuhuna waan sheekaysanayna, labadiina wuxuu meel wada fadhiista, wada sheekaysta. Markaad wada sheekaysataan, wada sheekaysigaa kadib markaasaan ra'yigaaga ku weydiinaya. Horta hal mar la kulan, la sheekaysto. Waxay tiri, waayahay. Kamaalkii baa la casuumay. Horta gurigii markay saa u tagtay bay fariin u qortay Saciidkii, bay tiri, wixii inaga dhexeeya ani adi wuu dhammaaday, jacaylkaagana ma aqaano, imana soo doonin kartid, ammaan isi. Wuu soo wacay, wuu soo wacay, way ka qabweyne. Fariimuu usoo diray, fariimay u dirtay, fariimihii wicitaan markuu ka dayn waayo way baloogtay. Nambar kaloo haddana soo qaadanay, qof kale nambarkiisu kasoo wicay. Markii dambe simikaarka dhan way tuurtay, simikaar kale soo qaadatay, isagii uga guurtay. Meelahaas uu u istaagay jidka, waxa uu arkay marka gabadhii oo soo baxaysa. Gabadhii minta kale markay jaamacadda dhamaysay, dee aabaheed hadiyad buu u keenay, gaari qaaligu usoo iibiyey. Gabadhii oo guriga kasoo baxaysa oo gaadhigeeda gelaysa, meelahan isagoo taagan way ag martay, may la hadlinba. Guriga markay soo gelaysa sidoo kale, wax walba intuu sameeyey bay la hadli weyday gabadhii. Markaa waxaa la casuumay ninkii ahaa Kamaal iyo qoyskoodii. Iyadii Kamaalkiiba jaanis la siiyey, waxaa la sheekaysta, way sheekaysteen, siduu u hadlayo, waxyaabaha ku jira fikirkiisa, wixii markay eegtay qof macquul uba la noqdayba. Kamaalkii waxay tiri, marka waan sheekaysanaynaa, waalidkeen waxay rabaan inay iskeen siiyaan, laakiin isa siin iyo guur degdega ma rabe, waan sheekaysanaynaa. Wuxuu ihi, tartiibtaada, cid ku dadejinaysa male, waan sheekaysanaynaa, haddaan sheekada isku fahna khayr, haddaan isfahmi weynana, wuxuu yidhi, dee walaalaan nahay. Kamaal aabihii iyo waxaa saaxiiba marka Amiir aabaheed. Kamaal iyo waxaa marka sheekaystay oo waqti wada sheekaysanayay gabadhii ahayd Amiira. Way isfahmeen. Kamaal gabadhii wuu soo doontay, faraantii waxbay isu geliyeen. Arooskoodii markii uu arkay Siciidka in la diyaarinayo, uu ogaaday dee gabadhii in lasoo doontay, uu nin Kamaal la dhaho dhakhtar uu guursanayo, buu wuxuu bilaabay marka gabadhii inuu soo handado, uu yiraahdo, way inoo tahay haddaana ninka ku guursan rabo kugu dirin, haddaana dhihin gabadhan aniga ii jeclaan jirtay, gurigayga iigu imaan jirtay, hotel bay ii raaci jirtay, wax kastaana dhex mari jiray, gabadho maaha, sharaf male, haddaana dhihin waad arki doontaa. Fariimaa loo soo diray, nambarkeedii kale intuu soo helay buu fariimahan jabaada usoo diray. Gabadhii ayadoo cabsanayso saas u gargariiraysay hooyadeed u timid. Waxay tiri, maxaan sameeyaa? Siciid baa ii hanjabayo, wuxuu Ilaahay waxaan kugu diray ninka ku guursanay, waan ku fadeexadayn. Hooyadii waxay tiri, maxaa lagaa fadeexadayna marka? Ma fadeexad baad leedahay? Ceeb, wax qalad maad samaysay adugu? Waxay tiri, may. Maxaa idinka dhexeeya adiyo Siciid? Runta ii sheeg. Waxay tiri, taleefon inaan iskala hadalno iyo inaan fariimo isu qorno, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, wax noocaasa, iyo meel caam oo makhaayad, meel dee meelaha oo public ay dadku iskugu yimaadaan, intaan wada fadhiisano, inaan ama cunto cuno ama macmacaan iyo kafee iyo waxaan soo cabno bes. Armaad wax qalada samaysa gabadheedii? May, waxay tiri, wallaahi weligay qalad ma samayn. Bas, waxay tiri, marka waa basiid, arrintaas waa la xalin karaa, dad ishubtid adi annaka xalinayna. Tiri waxaas aabihii bay u sheegtay hooyadii. Waxay tiri, ninkii dariskee saaqidkahay gabadha ay diidaysay wuxuu rabaa inuu u hanjabo, uu yacni ugu booteeyo, dee waxaan kugu diray ninka ku guursanaya, waxaan dhihi gabadhaasi sharaf male, gabadhaasi sharaf male. Qofka haddii la yidhahdiyo xidhiidh baa igala dhexan jiray, waxaana weliba iska aaminaanba nimanku Carabta weliba wax ka qaldan ma garanayan, fudayd. Aabihii wuxuu yidhi, sug anaa garanaya. Wuxuu tegay dukaankii Saciid iyo Abu Saciid. Saciidkii baa dhulka lagu masaxay, dee sidii loo aflagaadeynayay baa lagu yidhi, waxaa tahay dulliya, Gabadheedu dhalinyaray ahayd, ardayad bay ahayd, way kula sheekaysatay dhowr beri, way caqliyeysatay, qof weyn oo caqlilay noqotay, way ku daysay. Ma qasab baad ku leedahay? Macnaha seed u ceebeyn? Aabihii xataa waa lagu daray, laakiin aabuhu dembiba muu gelinba. Siciidku isagaa waalidkii nafta u keenayba. Aabihii waxaa lagu yiri marka, wiilkaagan xunka ah mar dambe hadduu gabadhayda iyo afaaraheeda soo galo, aakharuu aadayay, ha ogaado. Walaaladeed baan wici, way imanayaan, lafahay ka jajabinayaan. Gabadhan ammaan ha siiyo. Wuxuu yidhi, haye waay, anaa idinka ceshanaya, orda iska taga. Aabihii siduu usii socday marka wuxuu u tegay Kamaal. Kamaal buu u tegay, wuxuu yidhi, wax yar inaan kula hadlaan rabaa. Haye, wuxuu yidhi, adeer, waad ila hadli kartaa. Gabadhii wiilku marka way isu doonan yihiin, weli la isuma meherin, arooskii iyo meherkii wixii baa la qorsheynaya, qabanqaabadii arooskaa lagu jiraa. Wuxuu yidhi, gabadhaydu markay ardayad ahayd waxaa jiray nin isaguna arday ahaa, jaamacaddeeda dhigan jiray, wax xaday, la xidhay, kadib jaamacadda ka baxay, jacayl iyo waxbuu u sheegtay, deris baan hadee waad iska garanaysaa buuri, dhalinyarada adiguba jaamacad waad soo martay iyo dugsi sare ahaa. Wuxuu yidhi, waan garanaya. Kadib wuxuu yidhi, waan ku jeclahay, waxbay isla dhihi jireen. Kabacdi anay ii sheegtay, ana waan u caqli celiyo, waxaan ku yidhi, qofkaas isku level ma tiidano, munaasab kugumahe, iska daa. Way iska daysay. Qofkii maadaama gabadheedu nacdo iyadoo ka tagtay, markuu maqlay arooskii gabadheedu inuu dhici rabo, xaasidnimo darteed wuxuu yidhi maalin walba gabadhii wuxuu ugu hanjabayaa marka inuu been ka sheegan doono, uu been abuur la imaan doono, uu adiga kugu diri doono. Yacni haddaad maqashid buu yowm min al ayaam wax noocaasa, ama idinkoo gabadha isguursaday, ama arooskiina dhexdiisa, ama hadda inta arooska la diyaarinayaba, waxaad ogaataa inay tahay gabadheedu gabadh wanaagsan oo sharaf iyo akhlaaq leh. Ninkaasna yacni waxaa haya un xaasidnimo maadaama gabadhu ka tagtay. Waxaas wuxuu yidhi, anu dhalinyaro haddaanay si fiican baan u fahansanahay buuri, si fiican. Gabadha markay ay wiilka gabadhi ka tagto ee uu arko inay qof kale guursanayso, inuu isku dayo inuu sumcaddeeda dhul kala galo si arooskaa uu uga kansalo, uu uga baabi'iyo, niyad jab ugu rido, wax noocaas. Waxaas wuxuu yidhi si fiican baan u fahansanahay. Amiire waan jeclahay, waan ku kalsoonahay, hooyaday aabaha soo koriyeyna si fiican baan u garanayaa. Arooskana bilcaks waaban soo dedejinayaa bur, haddaaman ficil ficil iyo kas baaban usoo dedejinayaaba, si deg degaaban, yacni si tartiiban wax isaga diyaarsanaynay. Hadday ka dhinayd 20 beri, wuxuu 10 beri baan ka dhigayaaba. Khalaas, aabihii sidaasuu marka qof Siciid iyo aabihiina meel buu soo saaray, walowna aabuhu dembiba gelin. Kamaalna si fiican buu ula soo hadlay. Gabadhiisi Amiiru u yimid. Waxaas wuxuu yidhi, niyadaada ka saar, intaan kuu noolay cid kuu hanjabi karta iyo cid qalbigaaga jebin karta iyo cid saas kuusoo eegi karta ma jirto. Waxay tiri, haye aabahayow, jannada Allaha ku geeyo. Gabdhaha dhan Amiire aabaheed oo kale Ilaahow sii. Gabadhii Amiirada arooskeedii baa sidii ku dhacay, waa la galbiyey, gurigoodii bay degeen. Marka ninka la yidhahdo Kamaal guri buu sii diyaarsaday uu lahaaba, isagoo gurigiisii wax walba u diyaarsiin oo gabadh bas ka maqan tahay buu aabihii ku yidhi, Amiiraa laguu guurinaya. Gurigoodii bay degeen muddo 3 bilood. Markay reer leeyihiin unbay gabadhii Amiiraheed waxay aragtay ninkii Kamaal ahaayo mashquulsan uunoo taleefankiisa uun ku mashquulsano, cuntada marka la cunayo taleefanka uun ku mashquulsano, marka la sii seexanayo taleefanka uun sii fiirinayo, si uun taleefankiisa uun aaban dhigayninba, maantana taleefanka uun gacanta ku haynaya. Gabadhii marka muddo 3 beriya unbay ninkii eegeysay uun, taleefankaaga maxaa ku jira iyo maxaa taleefanka ugu mashquulsatay? Waxba may dhihin. Waxay israadeen, talo qofka maxaa ka siiya? Ma mararka qaar waxbuu maanta dhan qori, waxbaa loo soo qori, waxbuu akhrini, wuu dhoola cadayn, wuu qosl isagoo keligii ah. Gabadhii waxay tiri, acuudu billah, talow ninkan miyuu soo waal rabaa? Talow kan iyo wuxuu soo wadiyo webiga yaa weyn. Waxay go'aansatay marka shib inay tiraahdo, inaan la hadlin, bal ninkan iyo taleefankan meeshay ku dambeeyaan inay eegto. Marmarka qaar miiska marka lasoo fadhiistay, dee cuntada la cunayo, suu taleefanka ugu mashquulsan yahay bay dee waqti baa dhaafiyo. Gabadhii intay cuntayso meesha iskaga kacdo, isagu maba ogaba bay arki gabadhii. Marka waqti kadib dee hadday rabto guriga intay hawl ka qabsato, ninkii oo miiskii uun fadhiyo, taleefankii uun ku maqanba oon cuntaynin. Shib bay ka tiri. Marka indhahay ka eegayso, waxay islahayd, bal aad aragtid ninkan iyo taleefankiisiyo siduu noqdo. Kolley waa uu ninkii la dhaha waa laga warsugaa bay dhaheen Soomaalida soomaha, bal waxay tiri ka warsug ninka taleefanka kugu waashay. Ninkii maalin buu soo wacay marka Amiira, maalin afraadkii, markuu 3 beri si taleefanka ugu mashquulsanaa inuu wax weyn ka qaldan yahay gabadha. Ninka way aragtaa, laakiin waxa ka qaldan iyo afaarihiisa may weydiinba. Xilli wuxuu soo wacay marka habeena oo xilligii uu shaqada ka iman jiray wax yar ka hor ah. Wuxuu yidhi marka, Amiiroy, maanta dee bukaan baa ii jooga, bukaankana shaqo badan baan u qabanayaayo. Bukaanka waxaa loo qabanayaa shaqo oo ilka beerid ah. Shaqada marka ilkaha la beerayana way dhib badan tahay, waqti bay u baahan tahay implant marka la samaynayo. Bukaan baa ii jooga uri implant loo samaynayo. Marka waxaan kaa rabaa buu ku yiri inaad midda kale markaan shaqada kasoo baxana, mid saaxiibkaya wuu guursanaya hadda dhow oo arooskiisi mar dhow uu dhacayo, baanu u qabanaynaa xaflad. Xafladda dhalinyaradu ay u qabtaan qofku markuu guursanayo, gabdhuhuna ay u qabtaan, wiilashuna way u sameyn. Xaflad alcusuubiya la dhahaa. Waxaa lagu sagootinayaa qofkan dhalinyaradaha, dhalinyaronimada lagaga sagootinayaa, micnaha dhinaca iyo dadka reeraha laa loo sii sagootinayaa.
Xaflad cusuubiyahan qof u qabanaynaa, shaqo dheerna way ii taala. Anigu caawa, wuxuu marka guriga ma imanayo. Haddaan imaadan, yacni xilli subax kusoo dhawaadkii xafladaas markay dhammaato unbaa laga yaabaa inaan imaadee, ha isugin. Midda kale, guriga inaad keligaa seexato ma rabo, waan kuu baqayaa, inaad cabsataa laga yaabaa. Hooyo iyo aabba u tag guriga, hooyo iyo aabba ordo iska aad, hooyo aabba caawa lasoo seexo. Waxay tiri haye. Wayba farxday, hooyadeedii aabaheed bayba u xiistay. Way baxday gabadhi, gaadhigeedii bay qaadatay, gurigoodii bay tagtay. Hooyadii aabihii markay arkeen dee way farxeen, soo dhawow, ahlan wasahlan, maxaa xilligan ku keenay baa la dhahay. Markasoo ninkaagii shaqada kama imanayo. Maya, waxay tiri nin saaxiibkii oo guursan raba baa xaflad loo dhigayaa, shaqadana wuu kusoo daahayaa, caawa idinkan idinla joogaya, kaale baa dhahay, marka nala joog. Amiirii hooyadii aabaheed marka siday u sheekaysanayeen ee u sheekaysanayeen, dee waa dad saaxiiba ah, saa'id dad isu fahamsan bay ahaayeen. Baa waxaa la gaadhay 1dii habeennimo. 1dii habeennimaa la hurdooda. Waxay dheheen, Allah, waa saacadii baa dhacday, waan seexanayna, waan seexanayna. Qof kasta qolkiisii buu galay. Amiira qolkeedii bay gashay, hooyadii aabihiina dee waxay aadeen qolkoodii. Saantii Amiira qolkeedii u gashay, intayna gam'inba, iyadoona weli gam'in oo qolkii inta gashay sii seexan rabta una 1dii wax la jira ay tahay, unbay taleefankeeda fariimo kusoo dhaceen, dhow dhow dhow, fariin, fariin kale, fariin kale, fariin kale. Taleefankii waxayba aragtay gabadhii aan kala istaagayninba, 35 fariimood wax ku dhow unbaa taleefankeedii kusoo dhacay. Taleefankii unbay soo qaaday, waa Facebooka marka meesha wax looga soo dirayo. Taleefanka haddii gabadhii soo qaaday, saas u fiirisay Facebookii, fariimo iyo fiidiyoyo iyo qoraallo iyo sawiriyo wax badan baa loo soo diray. Wixii unbay furtay, waaba ninkii Kamaal ahaa, ninkeediioo gabadh la joogaba. Xaggee? Gurigeedii, iyada Amiira gurigeedii, iyagoo fadhiga fadhiya, iyadoo qolka jiifka ku jira. Gabadhii waa tayaabtay dee, tiri maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa, Jabuuti baa laga buraanburayaa baa lagaga siiyey. Way ama kaagtay. Ninkii Kamaal ahaa soo kii ilahaa meel baan u socdaa, shaqaan u socdaa, gabadhuna maxay tahay? Gabadhanuu la ballansanaa miya? Oo gabadha gurigeyga muxuu u keenay marka? Oo gurigeyga ka tag markuu ilaa hooyada aabaha lasoo seexo. Gabadhi waa taqaylada dee, qolkeedii bay qaylo kasoo dhex bilowday. Haddaanan kow ka siinin Kamaal, haddaanan kow ka siinin. Hooyadii aabihii oo sii gagamaya oo qolkoodii ku jira way argagaxeen, way yaabeen. Albaabkii baa la furay, waa lasoo baxay. Naa, maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar. Waxay tiri Kamaal waa inaan kow ka siiyaa, waa khaain, waa munaafaq, waa khaain la Kamaal waa khaain. Bismillah, aabihii gabadhii ha fadhiisiyo. Maxaa kugu dhacay aaba? Maxaa ku helay? Kamaal baa i khaa'imay. Wuxuu igu yidhi xaflad baan u socdaa oo shaqaan u socdaa dheer oona laga soo ray, waxayna guriga hooye aaba aada lasoo seexo. Oo gabadha xataa markay guriga timid wuu soo wacay, gurigii ma timid? Guriga ma joogtaa? Aabihii hooyo iigu dhib buu ku yidhi. Aabihii hooyaduu la hadlay oo aabihii wuxuu ku yidhi dee xaaskayga caawa gurigiina ha seexato, ammaanay idinku tahay, ii ilaaliya. Markaasuu aabuhu la kaftamay, yidhi anaad gabadhaydii Amiira igu ammaanaysanaysaa miya? Anaad heerkaasaad gaadhay miya inaad gabadhaydii igu ammaanaysata abaa lagu yidhi. Xataa aabihii waa ka yidhi bal joog, bal shaydaanka iska naar, bal ukaad. Waxay tiri maxaan shaydaan iska naaraa? Shaydaanaan Kamaal ahaynba ma jire. Waxay tiri bal eeg waxaa la iisoo diray, yaa kuu soo diray buu yidhi. Marka aabihii yaa kuu soo diray? Qofkii usoo diray bay dib u eegtay, waaba Siciidba. Siciid laftirkiisa waxay tiri iisoo diray. Wuxuu yidhi marka gurigaaga iyo waxa ka dhex socda iyo Kamaal wuxuu samaynayo maxaa Siciid ogeysiiyey? Ma war baan u hayaabay tiri dee anugu waxa Siciid ogeysiiyey waruma hayo. Ninka xunkay khaa'inka wakaa ninkaad sheegaysay, ninka jaamiciga, ninka profesorka, ninka dhakhtarka, dhakhtarkii wakaastee saasuu noqday, wuu i khaa'imay, ala talaayo tolbeelayay. Waxay tiri hadday ku tiri aabaheed kaale raac, gurigi baan aadi si ninka aan ugu qabto isagoo dembigu ku dhex jira, haddii kale hadhow inuu dafiraa laga yaabaa. Bal wuxuu yidhi ukaadi, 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 shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, joog, anaa ninka wacaya, halkan uu imanaya, waan la hadlay, bal ukaadi. Odaygan la yidhahdo marka Abu Amiira waa aaba degan oo caqli badan aad. Qofku markuu u degan yahay xaalad kasta markuu ku dhex jiro, weligiiba go'aan xigmadla unbuu qaataa. Qofka degani yacni waxyaabaha uu dadka kaga nasiib badan yahay, deganidu waa wax Ilaahay bixiye. Isagoo xanaaqsan buu xataa si caqliga u fikiri, isagoo ciil nafta uga baxaysa xataa go'aan xigmadaysan buu qaadani, ma degdegayo. Gabadhii hooyadad laakiin way waasheen, khaayinka, tuuga, munaafaqa, haddaanaan dilintay ku hayaan. Aabihii ninkii Kamaal ahaabuu wacay. Taleefonkii wuu dhacay, wuu dhacay. Markuu sii go'i rabay buu qabtay isagoo wax hurdo iska dhigaya. Adeer, hee, war wuxuu yidhi adeerka ayaa aabahaba la gubiyay, may maqlaysaa? Ii imo. Wuxuu yidhi hadda guriga iigu imo. Adeer, maxaa dhacay? Waan seexday, waan daalanahay, caawo shaqadaa igu badnayd, kadibna meel kalaan soo marayo, hadda unbaan madaxa dhulka sidaa usii dhigayo, sii gamay. Waryaa, wuxuu yidhi may maqlaysaa? Horta xaggeed joogtaa? Markaasuu gurigii. Wuxuu yidhi hadda ii imo, hadda 5 daqiiqo keliyaan ku sugay, hadda si deg dega iigu imo. Wuu yaabay ninku, wuxuu isleey talo maxaa dhacay? Masiibada dhacday talo maxay tahay? Talo maxaa dhacay? Talo maxaa dhacay? Wuu orday, wuu cararay, wuu soo orday dee, gaadhigiisi buu soo qaatay, gurigii buu yimid.
Gurigii markuu yimid uu saas gurigii usoo galay baa halkan kaga soo booday Amiiradii. Khaainyo waa daala dilina, wuu qaqabtay aabiyo. Wuxuu yiri, "Joog bal, shaydaanka iska nar." Qol baa lagu soo xidhay Amiiradii. Hooyadeedna wuxuu yiri, "Gal qolka." Hooyada xataa way xanaaqsan tahay. Labadoodiiba qol buu geeyey, wuu kusoo xidhay. Odayga wuxuu yiri, "Igaga xidhnaada meeshaas, aniga Kamaal baa wada hadlayne." Kamaalkii baa lagu yidhi, "Halkan soo fadhiiso. Maxay tahay waxaad samaysay? Ilaahay uquba kugu ridiye, maxaa kaasiya? Waa maxay waxaad samaysay? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan?" Isagu waxa ma fahansana, marka wuu yaaban yahay. Aabihii wuxuu yidhi, "Wax alaale waxaad samaysay oo dhan oo maqal iyo muuqaal iyadoo video waa loo soo diray Amiira. Maxay tahay waxaad samaysay? Ceebta iyo foolxumada iyo fawaaxishka." "Wallaahi bilaahi waan qaldamay, waa markii iigu horreysay. Alla gabadha baasee munaafaqada, markaan isbaranaynay baan ka shakisanaa. Wallaahi bilaahi," wuxuu yidhi, "gabadhan xuntaa markaan baranayay baan ka shakisanaa. Gabadhu maxay tahay? Gabadhiiba," wuxuu yidhi, "iyadaa dembiga gashay, iyadaa igelisay, iyadaa," wuxuu yidhi, "dee waxaan oo dhan shaydaan iyo gabadhaasaa ii heshiiyey." Wuxuu ku yidhi, "Shaydaankaaga ma aqaane, gabadhii nambarkeeda sooma haysid kula joogtay guriga? Haa. Aawi hadda, xaggee joogtay?" Wuxuu yidhi, "Guriga baan kaga soo tegay." "Lambarkeeda keen." Wuxuu nambarkeeda maxaad ku falaysaa? War, wuxuu gabadh nambarkeeda keeniyo, haddaad rabtid inaan wax kuu xalliyo, haddii kale wallahi fadeexat alcaalamiin baa kugu dhacayso, xabsi baad geli. Keen gabadha nambarkeeda. Gabadha nambarkeediibuu odayga siiyey. Ninkii wuxuu ku yidhi marka, "Iska tag, waad iska tegi kartaa." Gabadhiibuu odaygii wacay, wuu la hadlay. Galabkii markuu ninkii tegey baa laga soo furay Amiirihii hooyadeed. Ninkii, "Maada gabadha ma ka furtay? Warqadeeda ma ka qaaday? Haddaana dacweynin, haddaana maxay ku samaynintay?" Labadooduba hayaan. Wuxuu ihi, "U kaadiya horta inaan wax fahmaan isku dayayaa. Ninkan Amiire xaqeeda anaa ka qaadaya, idinku shaydaanka iska naara." Laakiin wuxuu yidhi, "Wax yar inaan wax fahmaan isku dayayaa. Amiire gurigeeda gudihiisa waxa ka socda, waxa Siciid ogeysiiyey baan rabaa inaan fahmay, bal wax yar ii kaadiya." Waxay dheheen, "Waa yahay." Galabkii buu ballamiyey marka 11-kii galabnimo. Markay tahay 5-tii galabnimo buu Amiira wuxuu ballamiyey ninkii ahaa Kamaal. Wuxuu yihi, "Guriga iigu imow." Gurigii buu yimid. Waxaa sidoo kale guriga timiday gabadhii, oo gabadha Amiiradu way garanaysaa. Isaa markay u aragtay waad kusoo booday, tiri, "Kow baan ka siinay kow." Intay mindi soo qaadatay. Aabihii wuxuu yidhi, "Hadda gabadheedii iga dhaaf waalida, waxaan rabaa sheekadani meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhamaatay iyo waxay tahay iyo wax kasta inaan fahano." Wuxuu yidhi, "Marka miyaan ku xidhxidhaa sida qof waalan oo qolkaasaan kugu soo xidhaa sidii xalay, mise sida qof caqlilaad u dhaqmay halkan intaad soo fadhiisata si tartiiba wax u dhageysani?" Maya, waxay tiri, "Si tartiibaan wax u dhegeysan." Dee halkaas soo fadhiisuu aamusoo qof weyn oo waaciyo caqli la iska dhig walba, qof maxaad ugu boodboodaysaa? Midda kale Kamaal baa soo socday. Si edab iyo akhlaaq le wuxuu halkaa u fadhi, gar baan galaynaayo. Waxay tiri, "Waa yahay." Hooyadiina wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay adigu? Dee gabadha waani oo adiga gabadhaadu si caqliga u dhaqma, maxaa idinku dhacay oo idinka siya?" Saddexdii dumarka ayaa meesha fadhfadhiya oo ninkii Kamaal ahaana yimid. Waa Amiirihii hooyadeed iyo gabadhii wax qaa'imaysay iyo aabihii. Ninkii Kamaalkii iridku soo istaagay, aabihii buu soo wuxuu iridkan taagan, wuxuu soo galay, albaabkuu furan yahay, wuu soo galay. Meeshana lasoo wada fadhiistay. Amiiradee ciilka haya, indhaheeda kabadhiyeeday noqdeen. Waxay rabtaa ninka intay ku boodo inay gebigiisaba kuleetiga intay qabato ku baktiisa shaatiga. Waxaa lagu yidhi, "Halkan soo fadhiiso." Waa lasoo wada fadhiistay. Gabadhii buu wuxuu ku yidhi, "Aabuhu hadal." Gabadhii waxay tiri, "Anigu waxaan ka ahay gabadh iska miskiin oo meel tuulahay asalkeedii hore ka timidoo hooyadeedii aabaheed dhinteen oo qaraabiyo waxbay lasoo korto." Sheekadeedoo dheer bay kasoo sheekaysoo magaaladay timidoo meelay wax ka bilowday waxbay garan weydo, gabdho xunxun bay baratay oo gabdhaha hameenkii meelaha wareega ee meelaha iska tataaganay nimanka meeshay rabaan u raacay, noocaasay noqotay gabadhii aakhirkeed. Laakiin waa gabadh dhalinyaro, waxaa la yidhi aad u qurux badan. Dan iyo duruuf iyo silac iyo waxbaa gabadhii ku dhacay, dariiqii way ka baydhay oo marka dadkaasi iska raacday, meelahaasi iska wareegtaa. Waxay is yaqaanaan gabadhan markay muddo dhowr sano ah ka hor isbarteen ninka la yidhaahdo Siciid. Siciidkii baa ii yimid bay tiri maalin maalmaha ka mid a. Wuxuu igu yidhi, "Deal baan kuu hayaa, deal lacag aad ku samayn karto. Waxaan kaa rabaa ninkaas." Intuu ninka, waxay tiri, uu ii tilmaamay, uu igeeyey meeshuu degan yahay oo lacagna i siiyey, "Isbitaalkiisa tag, waa Kamaale. Kadibna waxaad iska dhigtaa qof ilkaha ka xanuunsan, ilkahaaga hala baadho. Ilkahaaga marka la baadhana dee ku noqnoqo isbitaalka, iligana i xanuunay maya, gowskana i duleela maya, kan dheh." Dee wuxuu yidhi, "Ninka soo jiido, wax alaala waxaad karti leedahay iyo khayaano iyo dhagar intaad isu geysid," wuxuu yidhi, "ninka inaad soo jiidatid baan kaa rabaa, nambarkiisa ka qaadatid, jacayl u sheegatid, ugu dambayna gurigiisa aad u raacdid. Mar buu yidhi xataa meel kale gurigaaga baan ku raacay hadduu ku dhaho hageynin, hotel baynu aadi hadduu ku dhahana ha yeelin, gurigiisaan rabaa," buri, "gurigiisa weliba qolkiisa jiifka inaad isu raacdid. Tallaabo walbood qaadaysaana video baad iiga soo duubay iyo sawir. Kadib anaad iisoo diri, ana waxaan u diri xaaskiisa. Waxaan rabaa marka ninkan iyo xaaskiisa inaan kala furo, bes intaasaan rabaa." Midda kale, gabadhii Amiire ahayd maalinimadii dambe, habeenkan ninka Kamaala la fadeexadaynay, maalinimadeedii dambe Siciidkii muxuu sameeyey? Wax allaale wixii Kamaal qaraabadiisa ahaa iyo wax allaale si uu ugu ceebeeyey Amiire qaraabadeedii, dadkoo dhan, wixii oo dhan Facebook soo dhigayba.
Dhakhtarkii dhanna wuu ceeboobay, fadeexat alcaalamiin buu uga dhex bixi rabaa Jasaa'ir oo dhan. Gabadhii Amiirahaydna dee qaracan, kolba qof baa soo wici, kolba qof baa soo wici, qaraabada, asxaabta, gabdhaha jaamacadda isla dhigan jireen, wixii oo dhan, wixii ninkeedii iyada isku yaqaanay oo dhan baa maantana soo wacay. Gabadhii hadda dhiiggaaba lagu kariyayba, way dhiman rabtaa xanaaq dartii. Waxay tiri marka fadeexadan iyo Facebook in arrinta lasoo dhigay, waxaas dhan heshiiskaygu kuma jirin. Keliya waxaan ku heshiinay inaan ninka guriga isu raacno. Kolba ninkan markay fadhiga isla fadhiyaan ay sheekaysanayaan, taleefonka meel bay dhigi, way duubi. Jikada isagoo ku jiro shaaxii wax usoo samaynaya, way duubi. Qolka jiifka markay galeen, way duubi. Guriga markay sii galeen, wax walba way duubtay, sawiro iyo fiidiyoyo, wixii oo dhan. Siciid bay ku gurtay marka, 30 iyo dhowr fiidiyo iyo intaasoo sawir bay u dirtay. Siciid maxaan isku ogeyn bay tiri marka keliya inuu u diro uun Amiira, oo Amiiriya Kamaal ay isdagaalaan, oo Amiira Kamaal iska furto, oo isagu markaa Amiira guursado. Amiiradu isagu rabaa. Aniga waxay tiri marka shaqadaydu maxay tahay? In wixii isfuri iyo wixii isdagaali waxba igama gelin, lacag la isiiyo. Lacag buu waxay tiri ii ballan qaado, nusna wuu isiiyo, wuu ii hormariyey, nuska kalena markaan shaqada qabto buu ii ballan qaaday. Waxay tiri marka isagaa dhakhtarka igeeyey, i tusay isbitaalka meesha dentalka, wuxuu i tusay ninka la yidhahdo Kamaal. Kadibna dee wuxuu igu yidhi: "Iska dhig shaadirad, xariifad iska dhig, haddii kale wallahi lacag kuma siinayo. Kartidaada iyo caqligaaga iyo dumarnimadaadoo dhan isu geeyo, ninkaas soo jiido." Waxay tiri anna meeshii baan tegay, iligana i xanuunay, meeshana i xanuunaysa. Dhakhtarkan yara quruxda badan, dhakhtaro quruxlow, gacmaha Allaha kuu barakay, dhakhtar naxariis badan baa tahay, uu aasay ulahayd ugu soo meereysanaysa bay tiri. Markii dambe nambarkaaga isii. Nambarkiibuu u qoray. Kolba say fariin ugu soo diraysay, kolba usoo wacaysay. Markii dambe waxay tiri: "Waan ku jeclahayba, waan ku jeclahay dhakhtaro, waan kuu dhimanaya hayaana, waan ku jeclahay." Maalmahanuu waalan yahay ninkani gabadhu la yaaban tahay. Amiiri uu taleefanka uun ku mashquulsan yahay, gabadhana 24-ka saac dee chatting kula jirtaba. Amiiraduna waxay islahayd bal ninkan waxaa kasoo bixiyay taleefankiisa aad aragtay, shibka dho shib bay ka tiri, mayna dhexgelin, maxaad la mashquulsan tahayba may dhihin. Gabadhii waxay tiri markaa ninkiiba waxaan ku iri bay tiri intaan soo wacay maalinimadii, waa habeennimada uu leeyahay saaxiibkaybaa la sagootinayaa, maalinimadeedii galabnimadii baa waxaan iri bay tiri caawa inaan is aragnaa rabaa. Shaqadiibu xilli hore kasoo baxay, meel makhaayada lagu ballamay. Xilliga ninkan Amiire uu soo wacayuu leeyahay meel baan u socdaayo, shaqaan kusoo daahayaayo, maxay maxay, gabadhan uu makhaayad la fadhiyey. Waan iska oheysiyey bay tiri marka, waan ku jeclahay, jacaylkan kuu qabo waaxadka bax, kaama ahaan karo, la-aantaa ma noolaan karo, la-aantaa ma maarmi karo, maxaybaa sidana aan gurigaagii kuu raaco caawa. Anigu wuxuu yiri marka reer baan leehay. Maya, xaaskaaga waan soo daahayaa dhe, meel baan aadayaa dhe, xaflad baan ku maqanahay dhe, gurigoodii u dir. In gabadha gurigoodii loo diro uu ninkan yidhaha shaqaan kusoo daahaya, qof baa ilkaha loo beeraya, nin baa xafladiisa laga sagootin, waxaas dhan ayadaa soo aliftay. Maxay rabtaa marka gabadhan? Inay ninkan gurigiisa u raacdo. Wuxuu yidhi xataa hotel baynu tegaynaa. Maye, gurigaaga rabaa inaan kuu raaco. Maya, meel kaleynu aadan, adiga gurigaa degan tahay ma jirto, gurigaaga rabaa inaan kuu raaco, gurigaaga rabaa inaan tagno caawa bes aan gurigaaga kula soo joogo. Ilaan gabadhan intaasiba lacag ku qaadanaysaa, isagoo waxa ma fahansaneen. Ninkii gabadhiisii buu diray, xaaskiisa ahaa, gabadhan kaluu kaxeeyey, gurigii baa la tegay. Ilaa guriga marka la gelayay iyo qolkii iyo meel kasta dee fiidiyo, sawir, wixii oo dhan bay ka buuxisay. Gabadhan marka lacagta la siinayo ee fiidiyoyada sawirada diraysa, qof sharaf iyo waxaas dhowranaysa ma aha. Waxaas iyadu beri hore meel iska dhigtay. Wax kastoo xun iyo wax walba maskaxdaada kusoo dhacayay ka shaqaysaaba. Laakiin ninkan miskiinka isaga baxarkaa lagu soo riday dee sida gabadhii mar ulahay waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, kolba dhinac uga marmaraysay, aakhirkii dabinkay rabtay bay kusoo riday. Gabadhii Amiire ahayd dee wixii oo dhan markay maqashay bay hooyadii tiri dee maanaan yaabin. Markay gabadhu tiri Saciid baa waxaan ii soo diray, waan yaabanaa oo waxaan islahaa Saciid maxaa Amiire gurigeeda waxa ka dhacaya ogeysii. Wuxuu yidhi adiga gabadhaada waad iska qaylinaysaanun. Markuu wax dhaco si waxaa loo fikiraa degan, si aad u ogaato sidii waxani ay u dhaceen, kadibna xalka aad u heshid. Marka aabihii wuxuu yidhi marka gabadhii waxaa lagu yidhi halkaasaad ka baxaysaa, cid ku dacweynaysa cid ku xidhaysa male. Aabbuhu markuu gabadhan nambarkeeda helayba, subaxnimadii nin looyaru la xidhiidhay. Ilan gabadhi hadduu intuu waco uu dhaho siday waxu jiraan kaale sheeg, weydiidi, ma sheegayso, sababtoo inay reerkan isku dirtay iyo waxaan inay qasto lacag bay ku qaadatay. Nin looyaru u tegay, looyarada dadka la taliya ah, wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday, gabadhaas sideen warka uga soo saari karaa? Gabadhaa ma dacweyn karnaa? Gabadhaydu miyay dacweyn kartaa? Yacni wax aan gabadha ugu hanjabaan rabaa buu yidhi, waa gabadhan khaa'imaday lacagta qaadatay. Looyarka wuxuu yidhi gabadhaas idinku wax af ah kuma lihidin, mana dacweyn kartaan, laakiin Amiira waxay dacweyn kartaa buu yidhi Kamaal. Dacwad oo dacwatu sina la yidhahda baa jirta oo dadka lamaanihii ay isku qaadi karaan, hadduu qof qof khayaamo, kii la khayaamay uu ku qaadi karo saaxiibkii ama lamaanihiisii kale. Wuxuu yidhi Amiira waxay dacweyn kartaa Kamaal. Kamaal marka lasoo qabtee lasoo xidhana, gabadhana waa lala soo xidhayaa buri iyadana. Midda kale cadaymaad haysataan buri, Kamaal ma dafiri karo.
Gabadhuna ma dafiri karto qofka lagu khayaamaya Amiire ani ma ahayn ma dhihi karto, cadaymaa la hayaa, cadaymahana iyadaaba duubtayba. Wuxuu yidhi marka Amiira waxay dacweyn kartaa Kamaal. Kamaal marka lasoo xidhana gabadhana way la xidhmaysaa, iyaduna jeelkay la gelaysaa. Odayga marka gabadhiibuu wacay, wuxuu yidhi inaad jeel gashid oo adiga Kamaalba la idin xidho iyo inaad gabadhayda horteeda xaqiiqadoo dhan ka sheegtid kala dooro. Gabadhaada horteedan xaqiiqada ka sheegayaabay tiri, sababto aanu marba jeel inaan galo. Sidaasay marka gabadhani ku qiratay inay wax walba Amiire horteeda ka sheegto. Ninkii Kamaal ahaa dee waa ka iska ooyey: "Amiiray cafi, shaydaan iyo gabadhana iyo heshiiyey iyo Saciid, saddex shaydaan baa isugu kay tegay, iska kay cafi." "Kuma cafinayay," tiri, "agteedana ma soo mari kartida, iga tag." Aabihii wuxuu ku yiri marka Amiire anaa la hadlaya, anaa soo sasabaya, markay xanaaq iyo cadhadii wax walba ka ba'aan inuu caqli celi, anaa gurigeeda kusoo celin doona. Adigu laakiin waxaa lagaa rabaa lacag badan oo raaligelina inaad keento Amiire lagu sasabo. Wuxuu yiri waayahay, waa diyaar, wax kasta. Hadday tirahdo diamond ii iibi, waanu iibini. Hadday dahab rabto, hadday tirahdo gaadhiga iga bedel, hadday tirahdo guriga iga bedel, waxay codsataan wuxuu yiri u samayn, iisoo sasab. Aabihii wuxuu yiri marka anaa soo sasabay. Gabadhii way iska tagtay. Aabihii wuxuu yiri markaa ninka la yidhahdo Saciid ee gabadhayda iyo ninkeeda iyo gurigeeda fadeexadeeyey dacwad ma kusoo oogi karnaaba ku yiri looyarkii. Wuxuu yiri haa, Kamaal baa wuxuu dacwad ku oogi karaa Saciid, sababtoo ah qofku in fiidiyoyaal laga duubo oo sawiro laga qaado oo isagoon raalli ka ahayn social media lagu faafiyo waa wax uu qofkan kale dembi ku geli karo. Ma aha dee arrimo xasaasiya, qofku isagoo qaawanaya, isagoo qalad samaynaya ma aha. Adoo meel iska fadhiya hadduu qof iska kaa duuba xataa oo intuu clip kaa duubo uu iska geliyay social media bilaa amarkaaga, waa dacweyn kartaa qofka. Waxaad dhihi kartaa qofkan bilaa ogolaanshiyaha igu fiidiyo iga duubay, social media u geeyay. Ninkan la yidhahdo marka Kamaal wuxuu xaq u leeyahay inuu dacweeyo Siciid, Amiirana waxay xaq u leedahay inay dacweyso Kamaal. Amiira marka waxaa ma dacweynaysa, wuxuu yidhi way ku cafinaysaa, gurigeedayna kusoo noqonaysaa, adigu waa inaad Siciid dacweysaa si dee sixirku uu ugu gadoomo saaxirka. Ninkii Kamaal haddii saldhigga boolisku tagay, report buu soo qortay. Wuxuu yidhi nin baa i fadeexadeeyey oo i ceebeeyey oo wuxuu yidhi xaaskayga igu diray oo fiidiyoyaal sumcad xumo ah social media ii geliyey, hala ii soo qabto. Ninkii waa lasoo qabtay, maxkamad baa lasoo taagay, laba dembi baa lagu soo eedeeyey. Marka inuu qoys islaam oo meel degan burburintooda ka shaqaynayay, uu usradaas meesha deganee ninka iyo xaaskiisa fasaxaadinayo, gurigooda ka duminayay, iyo ninkan dhakhtarkaas sumcadiisii inuu dhulka la galay oo fiidiyoyaal iyo sawiro uunan u dirsanin, isagu uunan raalli ka ahayn, intuu ka duubay uu social media ku faafiyey. Ninkii 3 sana lagu xukumay iyo lacag dhowr iyo toban kun oo lacagta ahaa Jasaa'ir. Waa inaad bixisaa barid lacag magdhowa iyo 3 sano oo xabsiya. Ninkii Saciid ahaa wuxuu kala fura iyo waxay Amiir usoo noqotay iska dhaafe, lacag ganaaxana madaxiisa la duldhigay, 3 sano xabsiyana waxaa waad soo liqaysaa. Markii hore asxaabu sawaabiq ahaaye, asxaabu sawaabiq horuu ahaa, si fiican baad waxaa yidhi asxaabu sawaabiq u noqonaysaa. Marka qof aan sharaf lahaynoo waxaad noqotay. Midda kale, dembi qofku markuu intuu galo fara laga qaadayo, sababta dembigii uu galay way qoran tahay, oo qof kastoo isku daya qofkani dembigii uu galay jeel haddii lagu yidhahdo maalan qofkani baabu jeel soo maray, hadduu qofku isku dayo inuu ogaado sababtii jeelka keentay waa la ogaan karaa. Sharaf darradiisa dad islaameed buu isku dirayey, gabdho khaa'imiin ahoo gabdho xunxun oo wanaagsanay inuu reerkan isku dirkooda u adeegsaday marka la yidhaahdo waa fadeexad kale. Ninkii 3 sana lagu xukumay, sidaasuu jeelka ku galay. Ninkii Kamaal ahaa dee Saciid reerkooda way baryeen, way calaacaleen: "Iska cafi wiilka iyaga, lacagta ganaaxa ha bixiyo, lacag kala qaado." Wuxuu manaa lacag u baahan lacag, wuxuu maxkamadda ku xukuntay inuu lacagna uma baahni, 3da sanaa ku yaray. Wallaahi wuxuu yidhi 19 sano in lagu xukumay ahayd. Car agtayda soo mara mar dambe, wiilkiina xunay khaa'inkaana 3 sano way ku yartahay, ka badan buu u qalmaa, ammaan isiiya. Sidaasuu ninkii saddexdiisi sano ku qaatay, lacagtii ganaaxana ay reerkooda ku bixiyeen. Waxaa kuu soo hadhay marka gabadhii ahayd Amiira. Ninka wuxuu gabadhi waan raali gelinayaa, gaadhigan ka bedelaya, gurigan ka bedeli, dahab baanu iibini, waa raali gelini, hala ii soo celiyo. Amiiradii aabaheeda hooyadeed baa sasabay. Waxaa la yidhi waxan waa iska shaydaan, wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, shaydaan iyo gabadh iyo Siciid, saddex shaydaan baa isugu tegay. Gabadhuna dee loo soo adeegsanayo gabadh yaroo qurux badan bay ahayd, gabadh yaroo dee qurux badan oo ninkii saa ugu soo meeraysanayso kolba dhinac ka istaagaysa unbuu arkay. Shaydaanna waa taqaanaa, shaydaankiiyo gabadhiibaa isu kaashaday iyo Siciid oo shaydaan kale ah. Ka qalee baa la yidhi, ninkaaga gurigana ha kaa bedelo, gaadhigana ha kaa bedelo, lacag raaligelinana ha ku siiyo. Sidii bay ku cafiday marka ku heshiiyeenay dib u midoobeen Kamaal iyo Amiira. Ninkii Saciid ahaana xabsi uu ku galay. Qofka keliya iyo cajabiyey mataqaanaan marka aniga sheekada waa odayga Amiire aabaheeda. Amiire aabaheed wallaahi bilaahi 100 aabbuu u dhigmaaba. Oday yaroo fiican buu ahaa, aad u degan, caqli badan, xikmad leh, gabadhiisana dee markasta u dhow oo saaxiib la ah. Waxaa aad ii cajibisay marka gabadhiisu ninkan dibjirka markay jeclayd siduu tartiib uga soo reebay, uu qof fiican ugu daray isagoon qasbin.
Gabadhii reerkeedii buu khilaaf soo kala dhexgalay, iyadii ninkeedii fawdo iyo dhib baa dhacay iyo khayaano. Si tartiibuu khayaanadani meeshay ka timid iyo sababta iyo ciddii ka dambeysay buu si tartiiba usoo saaray. Gabadhiisiibuu u caqli celiyey si tartiiba, ayr gurigeedii reerkeedii buu ku celiyey. Ninkii Kamaal ahaana u malayn maayo cimrigiisa inta ka dhiman gabadh kale inuu la hadli doono, sababtoo ah wuxuu isdhihi gabadh haddaad la hadashid way ku duubi, ama Amiiraa soo dirtay, laga yaaba inay Amiir ku tijaabinayso, ama Siciid baa soo diray. Gabadh kale waa inuuna intuu adduunyada ku nool yahay gabadhan Amiire ahayn waa inuuna la hadlin. Dee cashar baa ilan loo dhigay, wallahi cashar baa loo dhigay ninkaas. Ninkii dhanaaya dhakhtarka ahaa ee sharaftii karaamada lahaa, isagoo gurigiisii iska joogo, dee gurigiisii haba jooga, hadduu xaaskiisa la jooga maxaa kaa dhici lahaa, gabadh kale la jooga unbuu is arkay isagoo Facebook dhex ordaya. Dee fadeexad caadi ah ku dhacday. Waa inuuna gabadh kale la hadlin, uu iska ilaaliyo. Amiirana dee maxaa ka galay? Waa inuu ninkii shoog, waa inuu digtooni ku jira, haweenka dhan iska ilaaliya, haweenka dhan iska ilaaliya, iyada danbaaba ugu jirtaba. Abu Amiirina oday aad u caqli badan oo fariida buu ahaa. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalkan like hala saaro, channelkan hala subscribe garee, videoga share, comment, wax kasta insha Allah. Fa amaan illah, maca salaama.
Waalidka inaad u samafasho mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.